Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro. Ciidamada dowladda oo xubno Al-Shabaab ah ku dilay deegaan hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Mid ka mid a muuqaal duubayaashii Al-Shabaab oo maanta lasoo taagay maxkamad. Maamulka Puntland oo u yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in xabsiga la dhigay qaar ka mid ah dad rabshado ka waday magaalooyinka Somaliland. Xaaladda magaalada Luuq oo caawa degan iyo waanwaan ay wadaan waxgaradka gobolkaasi Gedo oo lagu dhexdhexaadinayo beelaha ku dagaalamaya degmada. Baaradka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo weerartay xarun hubka ah oo ay leeyihiin Xisbullah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Isniin ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Oktoobar 2024. Warkaan uu soo saaray Farxaan waxaa la diyaaraa isla waryahayna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid ayaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in deegaan hoos yimaada magaaladaasi maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan oo ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Ceelgaras oo dhanka bare kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana u jira 45 kilomitir. Howlgalka intii uu socday waxa uu ahaa mid qorsheysan, waxaana lagu bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada militariga ay sheegeen in ay ku sugnaayeen deegaanka Ceelgaras oo markaasi hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Saraakiish waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la sheegay inay burburiyeen saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Wararka kale waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi howlgal ka sameeyeen deegaan hoos yimaada magaalada ee Baydhabo ee xarunta gobolka Bakool. Deegaanadaasi waxaa la sheegay in ay markaasi ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan oo lagu qabtay laba ka mid ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bakool, waxaana sidoo kale la sheegay in xubno kale oo Al-Shabaab ah ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Bakool iyo Baay waxaa ka socday dagaala markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi inta badan lagu dilay xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo u dhow magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ay guulo ka sheegteen ciidamada dowladda. Maxkamadda ciidamada dowladda ayaa maanta waxaa lasoo taagay mid ka mid ah muuqaalduubayaashii warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Ninkani oo laga soo qabtay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa la horkeenay maxkamadda ciidamada, waxuuna sheegay inuu ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay sidoo kale inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab muuqaal duubayaasha xiliyada ay dagaalka ku jiraan, isagoona sheegay in dhowr dagaal uu markaasi kasoo qayb qaatay, muuqaalana uu duubay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ayaa su-aalo weydiiyey, waxa uuna markaasi eedeysanaha qirtay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Ani hor Shabaab waa galay, ma diidini, laakiin mar hore ay ugu dambeysay oo soo baxa. Waxaa lagu tashkiiliyey deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaa lagu tashkiiliyey.
Yaa kugu tashkiili?
Nin Yuusuf la yiraahdo oo hadda xiran. Waa baxay kadib Ulfula aaday, waa soo laabtay, waxaa laga geeyey, ii sheegay, deegaanka Jambaluul, raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaada tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran.
Tababarka Buulafulay.
Haye.
3 bilood.
Meeqa qof aa ahayd?
70. 70 qof ah.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay anigoo 8 qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul, waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay.
Sabiidii Canool.
Aha.
Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista.
Aha.
Aan ka ahaa.
Aha.
Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay.
Aha.
Haradii aan imaanay jamadii.
Aha.
Haradii markaan imaanay abaaraan joogay.
Aha.
Waxaa liigu dhahay saaxiib jabaddan waa lagaa bedela, saacadan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka.
Mhm.
Aa la dhahay.
Mhm.
Kadib meesha waa liigu waday, Mubaaragaa liigeeyey.
Mhm.
Anoo meesha Mubaarag liiga geeyay si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa lii dhahay Xamara mootofeeko noogu soo gudee shaqada intaas waa.
Mhm.
Ayaa diyaar u aan dhahay.
Mhm.
Ayaa inta marka mootooyina soo gadaay.
Okay. Qaybta marka aa kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waaye. Marka riga basaan uridaan kaamirasaana loo duubaa. Askarta la dilaayo fiirsana.
Ya.
Kaamirsaa u qoona dhashiikaa meesha kasoo dhacay. Qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa.
Mhm.
Dhanka kale, xeer ku-xigeenka maxkamadda ciidamada oo isna goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey kiisaska loo haysta eedeysanaha iyo sida uu markaasi Al-Shabaab ugu tirsanayo falalka inta badanba lagu soo qabtay.
Shaqadii ahayaa soo dhammaystiray, riboodka inta laga diyaarinayo xafiiska anaa tage, macluumaadka ugu badan iyo xogta ugu badan anaa ka diyaariyey, saasa waxaa ugu soo wareejiyey taliska.
Waxaa looga bilaabay shaqo uu qabto qaybta qaraxyada. Wuxuu ka shaqayn jiray foorno kaas oo waxa uu sameeyey Yuusuf oo ahaa mulkiilihii foornada ayaa wuxuu u dhiibay shaqadii ugu horreysa loo diray waay. Waxaa loo dhiibay miino. Miinada intuu geenayay, wuxuu geenayay maqaayad foornada ka soo horjeedo oo deriskiisa. Waa u qarxi weeday, habeenkii ku xigtay ayuu furay oo uu soo qaaday, uu soo celiyey. Horta shaqo oo uu qabto khawaariijta halisteeda iyo culayska uu leeyahay eedeysanahan waxaa muujinaysa shaqadaasoo ugu horreysay oo isagoo aan aqoon lahayn indhahii indhaha loogu kala furay. Kadib ayaa waxaa dhacday in tababaro loo diro oo qaybo kala duwan uu ka soo shaqeeyo sida jabhadaha. Markii ugu dambeysay hadda gacanta lagu dhigana waxa uu ka shaqaynayay, inta uu ka been sheegay ahayd qiraalkiisa, waxa uu ka shaqaynayay amniyaadka ka howlgala labada gobol ee kale ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir.
Kaasina waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi ka warbixinayay mid ka mid ah muuqaal duubayaasha kooxda Al-Shabaab oo maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xabsiga la dhigay qaar ka mid ah ee dad rabshado ka waday deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo uu sheegay in ay markaasi ay jeexjeexeen ama ay markaasi burburiyeen boorarka xisbiyada mucaaradka. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgalayay munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska sanad guurada 21aad ee ciidanka booliska Somaliland, isagoo halkaasina ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intuu halkaasi ka hadlayay wuxuu soo hadal qaaday in magaalada Hargeysa lagu jarjaray boorarka qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, isagoona sheegay in sida u dhaqsiyaha badan booliska Somaliland looga baahan yahay inay gacanta ay kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Waxa uuna tilmaamay in doorashadan ay tahay mid furan, sidoo kaleetana xukuumaddiisu aysan u dulqaadan doonin in la iska horkeeno bulshada dhexdeeda ah. Fariin adag ayuu u diray ololaha kala duwan ee doorashooyinka ka soconaya Somaliland dadka qabanqaabadooda wada inay tixgeliyaan oo ilaaliyaan qof kasta aragtidiisa.
Baryahan waxaa bilaabmay in sawirada ay leeyihiin xisbiyada qaranka iyo ururaduba in dadka qaarkii jeexjeexaan farafareeya. Maalin dhaweyto masallaha waxaa ka dhacday sawir uu leeyahay xisbiga Waddani ayaa la dardalooliyey. Bilisku way soo qabteen raggii geystay, laba qof bay ahaayeen. Min sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay deg deg. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday in la daldalooliyo, la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Boliiska waxaa ka codsanaya qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitna abuuraya wax tuura in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyana la mariyo. Waa ta qura ee xaqu ku imanayo, waayo dadkaa habeenkii wax jeexjeexaya ama wax tuurtuuraya, su'aal baa la isweydiinaya: ma Somalilander baa, ma qof waalan baa? Wuxuu yahayba waa halka ay ka bilaabanto dhibaatadu. Xisbiyada waxaan faraya dhammaantood iyo ururada tartamaya Inay wacyigeliyaan oo ay ka adkaadaan taageerayaashooda, waayo waa waqti dadka si aada xasaasadda loo kiciyey oo social media laga kiciyey oo dadka xisbiyada ka hadla qaar badan ka kiciyeen oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka caatifiinta halkaa ay marayso. Waxaa kaloo ku darayaa qof wal oo Somaliland maanta oo codaynaya inuu isweydiiyo doorashadu muxuu ka doonaya. Ma wuxuu ka doonayaa qofku jecel yahay inuu noqdo madaxweyne oo la doorto ama xisbi? Ma wuxuu ka eegayaa si qabali ah oo u leeyahay waxa kale wax ka qolada iyadu ha soo baxdo?
Novembarta nagu soo aadan waxaa lagu wadaa in deegaanada Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, iyadoona hadda ay soconayaan qabanqaabadii ugu dambeysay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu u yeeray xildhibaanada labada aqal ee deegaanada maamulkaasi laga soo doortay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan. Gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi ay markaasi halkaasi yimaadaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, si looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Warqad oo markaasi u diray dhammaan xildhibaanada ee baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ka tirsan, islamarkaana laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland, ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in casuumaad loo fidiyey xildhibaanadaasi si ay markaasi Garowe u soo gaaraan, islamarkaana looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee dalka. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, wuxuuna khilaafkaasi uu soo bilowday tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihiisa. Waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhowr mar uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaan eegno magaalada Luuq ee gobolka Gedo, maanta waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay oo markaasi ee u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaasi waxauu salka ku hayaa, sida la sheegay, isqaqabsiga ka taagan magaalada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona dagaalka maanta la sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Luuq ayaa caawa degan sida laga soo xigtay dadka deegaanka, waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay wadaan waawaan ku aadan sidii xal waare loogu gaari lahaa dagaal beeleedka ku soo laabtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxay dadka deegaanka ay caawa sheegayaan in weli la dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya labada dhinac, inkastoo xaaladda magaalada ay tahay mid degan. Wixii warar ku soo kordho wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhageysan doontaan dhegeystayaal. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa beegsatay meel ay markaasi sheegtay inay ahayd xarun hubka ay markaasi ku keediyaan kooxda Xisbullah oo ku taala koonfurta magaalada Beyruud, kadib markii kooxdu ay gantaalo ku rideen waqooyiga Israa'iil. Weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi uu ahaa mid qorsheysan sida ay Israa'iil sheegtay, islamarkaana lagu burburiyey xarunta hubka ay markaasi ku leeyihiin kooxda ee Xisbullah magaalada Beyruud koonfurteeda. Sidoo kale waxay markaasi weerarkan uu imaanayaa iyadoo oo sidoo kale afyeen u hadlay kooxda Xisbullah uu sheegay in diyaarad daroon ah ay markaasi ku weerareen hoyga uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka degan yahay ee magaalada markaasi Israa'iil, ay markaasi xarun u ah ama hooy uu markaasi ku lahaa ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in duqeyntaasi ay walwal xoogan ku abuurtay saraakiisha sarsare ee Israa'iil tan iyo markii duqeyntaasi ay dhacday ama diyaaraddaasi daroniga ay ku dhacday hoyga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhegeysanaysa KNN waa nageynta.